Tiradaa leh ee ku bahoobay dalladda Danwadaag ee xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee ilaa maanta casarkii kulula halkaa taagnaa, ee hooyooyinka u badan, ee howlahoodii iyo guryahoodii baylaha badani ka jirto, ee taageerada iyo kalgacalka xisbiga iyo murashaxiinta u hayaan muujiyey, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa xisbi ahaan iyo murashax ahaan. Waa abaal weyn oo xisbiga iyo murashaxiinta u gadeen. Jazaa'kum ullaahu khayra, waa mahadsantihiin. Mahad kadib, walaalayaal, waxaynu isugu nimid oo aynu xisbi qura ku wada nahay waa inaynu danteenna, horumarinta dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna u gargaarno ayaynu isu kaashanaynaa. Walaalayaal, waxaynu Kulmiye ku nahay ooaynu isku raacaynaa innaga oo ilaalina caddaaladda oo aan dhexdeenna isdulmin, innagoo dalkeenna ka ilaalina cadowga, innaga oo shaqayna oo hawlu diyaargarowna oo mustaqbalka carruurteenna wax u qaban oo u dhisna, oo weliba haweenku way shaqeeyaan oo eed ma lahee, raggu qaadka iyo hadaltirada iyo maqaaxi fadhiga iska daayuu hawl u fayto uu hooyooyinka la shaqeeyaan leh. Badin maayo, dad la dardaara ma tihidin. Intii la dardaar lahaa idinkaa gartay, idinkaa xogogaala. Dhibaatooyinka jira ee gabadhii halkan ka sheegtay ee wadala'aanta leh, ee caafimaad xumada leh, inshaa allaahu waynu ka bixi oo innagoo wada jirnaa kolba intii tamarteennu tahay aynu qabsan doontaa iyadoon hagaar lahayn. Taan idiin sheegayaa waa taa, walaalayaal. Cidna laydinka hormarin maayo. Wixii danteennu tahe la qaban karo isuna sheegi maynaa, waxaan jirin iyo waxaa maaragtay la buunbuuniyo odhan maynee, wixii xaqiiqo ah oo run ah ayaynu wada qabsan doonaa. Qabo mid baanu saxayaa, wasiirka qabyo tire hal baanu saxayaa. Maxamed Ibraahimow, haa, laba hal kale daa isma qabtaane. Marka heer qaran iyo gurmad qaran laga hadlaayo waa laydin xamanayey iyo waa Axmed Dhagax isma qabtaane, kala daa labadaa. Axmed Dhagax waa la yaqaanaaye. Markay heer qaran joogto weligiiba ree Axmed Dhagax iyo ree Hawd lama xaban. Markaa taa waan kuu saxayaa. Waxaan ku soo koobayaa, waa goor dambe. Maanta iminka waxaan idinkaga raagay oon ku maqnaa shir weyn oo muddo dheer qaatay oo waxa ii yeedhay culimmadii dalka oo dhan. Culimmada dalku waxay igala shirayeen wax danteennana ku wanaagsan, aakhiradeennana u wanaagsan, ololaheennana u wanaagsan. Waxay soo fareen oo anna aan ku raacsanaa, in badanna aan ka hadlay, ololaheennu inaanu inoo keenin nabadgelyo xumo, inaanu inoo keenin wax fawaaxisha oo Ilaahay wuxuu inaga xaaraantinimeeyey ah, inaanu dhaqankeenna inaga xumaynin, inaanu colaad inoo keenin. Dadweynaha Kulmiye meelay joogaanba taageera ee u ololeynaya, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan ka codsanayaa oon mar labaad ka codsanayaa marka hore inay nabadgeliyo ku ololeeyaan, inaanay aflagaado cidda u geysanay asluub wanaagsan keenaan. Laba, inaynu ka fogaanno wixii diintu inaga xarrintay oo aanu ololaheennu noqonin mid shar wada oo akhlaaqda inaga xumeeya. In ka badan 30 sheekh oo culimmadii magaalada ah ayaa maanta 2 saacadood arrintaa igala hadlayay. Waxaan leeyahay dhallinyarada Kulmiye ee berrita soo bannaan bixi doonta dhammaan gobollada oo dhan, waxaa mamnuuca in baabuurta madaxa lagala soo baxo, in baabuurta la tira dhaafiyo inta fuushan, wax nabadgelya xumaa inaan la samayn. Ciidamada amniga taa waannu ku amaray in halkooda lagu qabto oo aanay ololo ku gabannin dad samaynaya wax diinta iyo sharciga ka soo horjeeda. Taasi waa iga ogeysiis.
In la aqbalo oo la raacana waa jecelahay. Ta labaad, kaarka doorashada ee aa haysataan dhabarka waxa kaga qoran meesha aad ka codaynayso. Dhallinyarada wax akhridaa dadka waayeelka ah ha u sheegto oo ha akhrida kaarka halkay la tegayaan, ee qofka waayeelka iyuu kaarka la warwareegin. Ugu dambayntii, mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa taageerada xooggan ee aad maanta noo muujiseen haddaannu xisbiga nahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay oo uu kow ka yahay Ibraahim Daahir Dubbad, oo uu ka mid yahay Khadar, oo uu ka mid yahay wasiirku. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.